Ma aanaan ogeyne Soomaali badan oon ehel u ahayn, oon madax u ahayn, oon aad u soo dhowaynayn, oon dhaqaalaynayn, oon kilkisha hoosteeda iyo guntiyada ku haysan yaa kulligood hambalyo sameeyey markii xilka laga qaaday Aadan.
Waa aragteen beenaalihii Cumar Macalin tuug ahaa ee biidhaqaata ahaa, maanta hodheel istaago Nairobi meel cagta dhigo ayuu la'yahay. Faarax Macalin waa aragtay tuugaha uu sheegay in ilay uu yidhi waa dundum ayuu yidhi, godadoo wax kasta galaan.
Caddaanka waxay dhahaan, haddaad aragto bisad roob ku daay, libaax roob ku daay, bisad ha moodin.
Ugaaska guud ee beelaha Absame ayaa xilligan seefta galka kala baxay, isaga oo markaasina fariintii ugu cuslayd u diray una dhaartay Faysal Cali Waraabe iyo siyaasiyiintii kale ee beesha Isaaq, kuwaas oo ku farxay xilka qaadistii Aadan Barre Ducaale maalmo ka hor markii qaska iyo fowdada uu ka dhacay dalkaasi Kenya. Ugaaska oo xilligan ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya ayaa waxa uu sheegay in Soomaalidii ku faraxday markaasi qalalaasaha iyo in xilka laga qaada Aadan Barre Ducaale ay tallaabo ka qaadi doonaan beesha Ogaadeen. Waxaana sida oo kale ugaasku uu markaasi runta u sheegay Faysal Cali Waraabe iyo siyaasiyiinta beesha Isaaq ee maalmo ka hor dacaayadaynayay ninka lagu magacaabo Faarax Macalin oo ay ku dhibsanayaan kulana ciloobayaan difaacii qadiyadda badda Soomaaliya, gaar ahaan heshiiskii Somaliland ee la gashay Itoobiya, kaas oo markaasi Faarax Macalin maalintii heshiiska lagu dhawaaqay subaxdeedii uu hadlay isaga iyo xildhibaanada laga soo doortay waqooyi bari Kenya, isaga oo sheegay in Soomaalidu ay tahay libaax qoyay, Abiy Axmedna uu moodayo bisad, taas oo ka caraysiisay siyaasiyiinta Somaliland. Ugaaska oo xilligan safta salka geesta kala baxay sida oo kalena seeftiisa afaystay ayaa uga dhaartay Nairobi in ay yimaadaan siyaasiyiintaasi, isaga oo sheegay inay la xisaabtami doonaan, tallaabo qaali ahna ay ka qaadi doonaan. Waxaana uu sheegay in mar dambe aan la isku siri doonin Soomaalinimada. Aadan Barre Ducaale iyo sida oo kale Faarax Macalin ayaa ah niman mar walba u taagan qadiyadda difaaca Soomaalida, iyaga oo cadow fara badan ku yeeshay. Haddaba dhammaantiin muuqaalkan si degan u daawada, dhammaantiinna muuqaalkan sii laygaraya, dhammaantiin YouTube-keena subscribe saarta, gambalaalkana furta ku mahadsanideen. Waxba yaana wardin ku dalana, waa kana ugaaska beelaha Absame oo xilligan fariintii ugu cuslayd u diray Soomaalidii shisheeye kalkaalka ahayd ee ku farxay Aadan Barre Ducaale xilka qaadistiisii, isagoo markaasina hambalyo u diray in Aadan Barre Ducaale mar kale laga dhigay wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Kenya kadib qalalaasihii ka dhacay dalkaasi Kenya. Daawasho wacan.
Magacaygu waa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, ugaaska beelaha Kuumade. Waxaan maanta farxad iyo hambalyo iyo raynraynba u dirayaa madaxweynaha dowladda Kenya, Mudane William Ruto. Waxaan ooga hambalyayn magacawgii uu mar labaad soo magacaabay golaha wasiirada qayb ka mid ah, uu lambar 1 ka soo dhigay halyeygii Soomaaliyeed, halyeygii diinta Islaamka, halyeygii ka soo jeeday kauntiga Gaarisa, Mudane Aadan Barre Ducaale. Madaxweyne, hambalyo mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad. Sidoo kale waxaan in badan oo boqolaal goor kor u dhaafi u hambalyaynayaa wasiirada cusub ee lasoo magacaabay, khaas ahaan Aadan Barre Ducaale. Hambalyo adeer, cod dheer baan ku hambalyeynaya. Intaas waa hambalyadii iyo qaybteedii. In kale ma aanaan ogeyne Soomaali badan oon ehel u ahayn, oon madax u ahayn, oon aad u soo dhowaynayn, oon dhaqaalaynayn, oon kilkisha hoosteeda iyo guntiyada ku haysan yaa kulligood hambalyo sameeyey markii xilka laga qaaday Aadan. Waxaan leeyahay waad naxaysaan galabta.
Waadna naaqusaysaan, waxaad laqaysaan biyo kulul. Hebel iyo hebel ma dhahayo, laakiin waxaan leeyahay sakiin laqa. Kuwii ka xumaa xilkii uu ummadda Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka iyo Kenyaba ugu adeegahayay ee markii khilaafkii kacay dartii shaqada loo yar hakiyey, kuwii ku farxay ee hambalyada sameeyey waan ka warqabnaaye, ha naaquseenoo ha naxeenoo ha jabeen maanta. Intaana kuwaasaan leehay. Inta kale Soomaaliya intii faraxday hambalyaan leehay. Waxaan annagu u naqaanaa halyey Soomaaliyeed, halyey diinta Islaamka u taagan, halyey shaqadiisa ka adag. Wixii kale geesi si fiican Soomaalinimada iyo diinta Islaamka labaduba ugu taagan baan u naqaan. Kuwa ay dhibaatada ku ahayd aan wuxuu u dhimahayey maba arkaynina, wuxuu u gelahaye waan arkaaye. Kuwaa ha jabeen, way naxeene, ha naaquseen, calooshu ha madoobaat. Mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo. Magacaygu waa Waas Cabdiraxmaan, afka beelaha Kuumadaan ku hambalyaynaya. Waxaan idan leeyahay dowladda Kenya ha guulaysato, Soomaalina meelay joogtaba ha guulaysato. Inta wanaagsan baan saa leeyahay, inta xunna cadowgiinna aad u jabteena cadowgiinna u jaba. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adeer macaane, soo dhowow, gacmo furan, qalbi furan iyo karaamaad mudan tahay, karaamadaadna aad huwantahay. Kolol badanoo horena waan ku soo doorannay, haddana madaxweynaha Kenya ku soo doortay, isaguna hambalyaan leenahay. Madaxda kale lala soo doortayna hambalyaan leenahay. Waa mahadsan tihiin madaxweyne, waa mahadsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad guulaysta. Waddanka Kenyana nabad ha ahaado. Kuwa siyaasiyiinta ee mucaaradka Kenya ka dambeeya, warooy ceel nin galay baa laga warsadaa. War colaada Soomaali baa aragtay, dowlad la dumiye Soomaali baa aragtay. War hooy, war waad ladantihiina ladnaanta ilaashada oo abaabulka iyo mudaharaadka iyo qaylada iyo dadka aad boobaysaan joojiya. War waxaa joojiya. War Kenya weligeed dimuqraadi bay ahayd, wadahadal baa ka jira, ha la wada hadlo. War wadahadal ha lagu dhammeeyo wax walba. Madaxweyne guulaysaan ku leenahay, wax walbana wadahadal ka dhig. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kenyaankana waxaan leenahay rabshadaha hoos u dhiga, siyaasiyiinta joojiya abaabulka iyo khilaafka, wadooyinka ha la furo, dadka Kenyaanka ee walaalaha ha wada noolaadeen, yaan magac xun inaga tegin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, guulaystaan idan leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo, hambalyo, guul. Waxaan u hambalyayn maalin dhoweyd iskudaygii foosha xumaa ee dad waaweyn ay ka dambeeyeen, wiilkii geesiga ahaa ee aqoon-yahanka ahaa ee qaaliga nagu ahaa, haddaan Islaam nahay iyo haddaan Soomaali nahay iyo haddaan Kenya nahayba, isagana waan u hambalyayn. Nuuraddiin Maxamed Yuusuf Xaaji, hambalya adeer, adigu adiga iyo wasiirkaaga amniga iyo wasiirkaaga gaashaandhigga iyo madaxweynihiina tiimkiinaasoo dhan waxaan idin leeyahay guulaysta, hambalyaan idin leh. Hooskiinaan hadhsannaa, isagaan ku nool lahay, Ilaahay baa noolasha bixiya. Rag macna leh oo shaqooyinkoodii iyo shaqooyinka ay muslimiinta iyo dadkan Kenyaanka intaba u hayaan ku filan baatiin. Guulaysta.